Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha ah 27 bishii sagaalaad 2021, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday fanaankeenii hore, Ilaah u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis, oo isla maantana Muqdisho lagu aasay. Tan koowaad, ku soo dhowaada dardaarankii ummadda Soomaaliyeed intuusan dhimanin oo u dhaafay.
Waa dhimanaa aniga, laakiin goorma dhimanaa? Wakhtigeyga saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba, alxamdu lilaah.
Runtaada waay, walaalkay, oo Ilaahay ku naxariisto. Geerida nin la arko, yar iyo weyn, maskiin, taajir, mas-uul, madax, way sugaysaa. Waxay noo caddaynaysaa dardaarankiisa inuu aaminsan yahay iimaankiisa. Kow, tan lamaad, tacsiida markay dhacday, yacni bahdeena Maclow Miidiyo waxaa la soo xiriiray alfanaan ama abwaan Shariif Jeeg, oo markii tacsiida oo markii duugda dhacdayna hadal yar uu ka soo jeediyey. Ku soo dhowaada.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allaha uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Shariif Jeeg, waad mahadsan tahay. Hadda waxaan idin diyaariyey barnaamij rag fanaaniin waaweyn ah, ilaaha weyn oo ugu horeeyo. Ku soo dhowaada al ustaad Axmed Naaji Sacad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ahay Axmed Naaji Sacad, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu tacsiyeeyo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariistay Muriidi Ajakis oo ku dhintay maalintii Muqdisho. Nin walaalkaani as ahay oo aada ummadda Soomaaliya meel kasta joogtay yaqaaniin. Marka waxaan halkan ugu dirayaa tacsiye reerkiisa iyo faamilka ka dhintay iyo awlaaddiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadan Ilaahay ha ka waraabsho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Al ustaad, waa mahadsan tahay, jazaak Allah kheyr. Ku soo dhowaada abwaan Cabdulqaadir Nuuraane.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto alfanaan Cabdi Muriidi Ajakis, Allah yarxamo. Markaa tacsiye ha iga guddoomeen ehelada oo dhan, fanaaniinta meel kasta ay adduunka ka joogaan. Allah yarxamo, Allah kariim. Kulli nafsin taaqat ilmowt. Marka waxa waaye haada xaalat addunya. Allah yarxamo, Allah kariim. Anigoo Nuuraani ah ha iga guddoomeen tacsiyadaas Soomaalidoo idil, fanaaniintoo idil, eheladiisoo idil. Allah kariim.
Baqiya fi xayaatkum.
Abwaan Nuuraane, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah kheyr. Ku soo dhowaada fanaanadeena Faynuus Sheekh Daahir.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho Cabdi Muriidi Dheere ood u taqaaniin Ajakis. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa naxariista janno in Alla geeyo, in Ilaahay nebigiisii Maxamed ha la xidhiidhiyo, in marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oonu u tacsiyeynaynaa, aniga oo ku hadlaaya, anigoo Feeni Sheekh Daahira oo ku hadlaaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ilaa Raas Kamboon ilaa Raas Ser inta jirta, anigoo ku hadlaaya, waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, muxuu ahay, uu ka geeriyooday marxuumkaas uu ka geeriyooday baan tacsi u diraynaa.
Walaal Faynuus, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaada fanaanadeena Faaduma Shaxshaxley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Faaduma Maxamed Axmed Shaxshaxley, waxa oo ka tirsan Hobolada Waaberi, waxaan halkan tacsi oga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, caruurtiisii, xaaskiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiya, gadaashiisana Ilaahay annaga nama fidneeyo. Walaalayaalo, tacsidaasaa u soo galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ku soo dhawaaw gabarteyda Caasha Karaama Sidi Xaaji Awees.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Sebtembar sanadkan 2021-ka ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, majaajiliistaheena weyn, fanaankeena weynaa oo qaaliga nagu ahaa, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasin Hilowle iyo reer Karaamo, iyo kayga iyo kan odaygayga Xuseen Maxamed Xaaji, dhammaan waxaan tacsii tiiraanyale halkan uga soo gudbinayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday majaajiliistaheeni Ajakis iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u jecleed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada Fardowsa Cali inuu Ilaahay ka waraabiyo, qoyskii eheladii uu ka geeriyoodana sabri iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, naxariistii jana ayaa Ilaahay uga baryaynaa, gadaashiisana Ilaahay mana fidneeyo.
Ku soo dhowaada Naciima Xaydar oo ah gabadhii fanaanada weyn Maama Caasha Cabdo Suleymaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeenna, fanaankeenna, abwaankeenna Maclow Nuur, waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca waalidkayga Caashe Cabdo Suleymaan, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna Ajakis, naxariis jannaad Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo dadkii uu ka tagi sabri iyo iimaan saadiq Allaha ka siiyo. Ehel waxaan tacsi u direynaa ehelkii Ajakis, samri iyo iimaan saadiq Ilaahay ha ka wada siiyo. Allaahuma aamiin aan leenahay, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim.
Walaal Naciima, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaada fanaanadeena Amaara Cali Shobro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa walaalkay, aboogey Ajakis, ehelkii uu ka geeriyooday iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo kulli fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan tacsi u dirayaa Ilaahay ma aragtay inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahow qabriga u qabooji, qaboobaan dhib lahayn Ilaahow sii. Ilaahow qabriga waa ciriiriye, Ilaahow u waasici. Ilaahow qabriga waa mugdiye, Ilaahow u iftiimi. Ilaahow kitaabkiisa Jaamac gacanta ka saar. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii Fardowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, wuu afgaabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo faamiligiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo kullis meel kastoo ay joogaan. Waxaan tacsi ugu dirayaa halkan. Kulli nafsi daaqatalmowt. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahow waxaan kaa baryayaa.
Walaal Amaara, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, gabagabadii barnaamijka aan joognaa.
Si fiican ii maqla. Hadda waxaan kusoo xirayaa barnaamijka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo maanta khudbad cajiib leh oo ka jeediyey oo ka turjumayso 20 sano ama 30 sano ka dambe hadday adduunyada gaarto ay taariikh u naqon doonto dhinacyo fara badan, ama fanaaniinta Soomaaliyeed ama fanaaniinta Banaadir ama madaxda Soomaaliyeed, kuwa hadda joogaan, kuwii joogi jiri, kuwa imaan doono, xildhibaanadeena heer Banaadir, kuwa hadda joogo, kuwa imaan doono, labo iyo milkiilayaalka telefishinada Soomaaliya ka jiro oo fariin u faray. Fariintaas waxaa fahmi kara nin wax garad ah. Warkaasaan kusoo gabagabeynaa. Walaal Maki, kusoo dhawaaw.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Walaal Maki, waad mahadsan tahay. Aniga waxaan ku darsanaa warkaaga. Kow, waxaa nasiib dara ah maanta in dadkii la dhahayay xildhibaanada reer Banaadir, annagoo geeri weyn noo taal, yaa ay ka muuqa waayeen, ayna u baxeen kursi iyo dood iyo shir aan loo baahnayn, ayadoo ku filneed maanta hal sac ama nus sac, maadaama beledka uu furan yahay, aan corona jirin, inay ka muuqdaan shacabkooda. Taasna waa nasiib daro, laakiin mas-uuliyaddeeda waxaan saaraa dadkii maanta qoomiyadda Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool. Beri dambe yaani la gadanin, yaani la gadanin. Hortaba waxaan ugula tilmaamay five, haddana waxaan ku soconaa five half aan ku soconaa. Taasna Makiyow ra'yigaadaan ku darsaday oo cajiib kale oo aada la hadashay abwaaniinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, milkiilayaasha Soomaaliyeed. Tan waa tiilamaad baxsan, waad ogeed. Ilaah u naxariisto maamada, hal madax waa la waayey. 3 beriyaa guriga hooyada lagu sheegay, ilaa haddana waa la waayey. Maantana Ajakis, laakiin alxamdulilah adaa warka dhameeyey. Marka barnaamijkeena aan ugu talagalnay walaalkeena Ajakis oo idin dhahayo alfanaan Maxamed Macluum Nuur iyo tiimkiisa Macluum Media, Ilaah ha u naxariisto walaalkeena, kitaabkiisa midig gacanta Ilaaha ka saaro, owlaadiisana samri iimaan iyo Soomaali weyn Allah ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.